Qiyaamaha loogu celceliyey? Maxaa jannada loogu celceliyey sheekadeeda? Maxaa naarta loogu celceliyey? Maxaa aakhira inay jirta lagugu celcelinayaa? Waxa halmaamin weyn, ha iloobin. Waxaad ahaataa mid mar walba la soo taagan xasuus. Haddii maydkaa maanta aad aragtay la sii sido, beritol adigaa lagu sii sidaa. Yadhab alwalu falawal wayabqa alaakhiru laa xilma lahu. Maxaad Abu Dardaa baa odhan jiray markuu mowdka arko: uqduu fa inaa raaxuun aw ruuxuu fa inaa qaaduun, mawcidatan baliiqa wagaflatan sariica. Yadhab alwalu falawal wayabqa alaakhiru laa xilma lahu, ay laa caqla lahu. Lag caraaba buu odhan jiray, annaguna waan ka soo daba kallahaynaaye, ama la kallaha, annaguna gallinka dambe umaan ka daba imani doonaaye. Midda midkii xagga ajasha ugu horreeyey buu socday, waxaase adduunyada ku hadhay buu yidhi Abudar, ninkii bila caqliga adduunyada ku hadhay buu yidhi aan fikirayn. Kafaa bilmowti waacida, waano waxaa kuugu filan iyo naseexo mowdkoo lagu sheegaa kuugu filan. Mowdood aragtayba waana kuugu filan, kuwaana qaado, kuwaan tow. Haddaad geerida kuwaana qaadanayn, markaa maxaad kuwaana qaadan oo kale? Markaas Xasan Albasri baa arkay nin qabri dusheeda cunto ku cunaya. Kaa qalbigiisaa dhintay buu yidhi, ma noole buuhi qalbigiisu. Kafaa, wuxuu yidhi, almowtu bayna caynayhi wayashtahi acaam buu yidhi. Ma ninka mowt u jeeda, geeri, qof bini aadan oo dhintay arkaayo la duugaayo ee haddana cunta u dhadhamayso, kaa qalbigiisaa dhintay buu yidhi, ma noole buu yidhi kaas. Innakana zamankeena dareenka waa nagu yaraaday, fikirkaas waa nagu yaryahay maanta. La kulanka Ilaahay dareenkaas waa nagu yaryahay. La kulanka aakhirada, inaan aakhiro kulligeen istaagaynaa, fikirkaas waa nagu yaryahay. Jannada iyo naarta dareenkeedii waa nagu yaraaday. Rabbulcaalamiin inaan la kulmi doono, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, waqifuuhum inahum mas'uuluun, uxshuruu aladiina dalamuu aswaajahum wamtaazuu alyawma ayuha almujrimuun, alyawma nakhtimu cala afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun, yowmaidin tucraduun laa takfaa minkum khaafiya baa Ilaahay yidhi. Qur-aanka aad baa loogu celceliyey maalinkaas hawlkiisa, hawl waxaa dhib ina sugaysa. Ilaahay baa la hor joogsan doonaa, Ilaahay baa dadkoo dhan loo joojin doonaa hortiisa saf. Markaasaa weliba ummad walba nebigeedii la hor joojin. Wa taraa kulla ummatin jaathiya tudca ilaa kitaabiha alyowm wajii'a binnabiyiina washuhadaa. Nebi kasta la keeni, shuhadadii baa la keeni. Man hum shuhadaa? Wax katabadii malaa'igtii camalka qoraysa baa la keeni. Kitaabkii camalkaaga lagu qoray baa la keeni. Ma arkaysa kitaabka hadda adigu, laakiin waa la keeni. Waxaabad soo bixi doontaa marka qiyaamado kitaabkaaga halkan ku sita. Joojiya, waa la su'aali. Maxaa la su'aali doonaa? Afartan al qofka la weydiin doonaa: cimrigaaga maxaad ku soo dhammaysay? Cilmigii Ilaahay ku bara maxaad kaga camal fashay? Dadku ila waa mid akhriya oo qora, midna waa mid dhegedhegeyo, culummada dhegaysta. Zamankana aalaadkan waxayba soo dhoweeyeenba dadkoo dhan. Maanta qof oqoon malihi odhan karaa way yar tahayba. Mas'alad ma jirto ilaa culummadu way duubeen maanta. Hadday cibaado ku ay ka hadlaysa iyo hadday xuquuqdii Ilaahay ka hadlaysa iyo hadday xuquuq alcibaad ka hadlaysa iyo hadday axkaam ka hadlaysa iyo hadday cilm almiraas, faraa'id, cilm alfaraa'id ay ka hadlaysa iyo hadday xuduud ka hadlaysa iyo maa min mas'alatin ilaa waqad sujilat, waa la duubay maanta. Marka cilmi wixii Ilaahay ku baray ama waad maqashay ama waad qortay ood akhriday, waa lagu weydiin. Dhallinyarnimadaadii waxay kugu soo dhaafteen waa lagu weydiin doonaa. Maanta halkee dhallinyaradeenna ku socotaa? La mujtamaceena 70% waa dhallinyare, halkee ku socotaa? Dhallinyarnimadii waa nicmo Ilaahay ku soo mariyey, hadday ku dhaaftana ma soo noqonayso. Ma dayacday, Mise waad ka qaniimaysatay? Cilmiga Ilaahay ku baray maad dayacday ood dayacday, intood baratay baad iska dhaaftay, mise waad ku camal fashood ka faa'iiday? Cimrigaagii meeshii saxda ahaa ma ku bixisay mise meeshaa doontaad la aaday? La cimriga dadku maanta khiyaarkoogay u isticmaalaan, siday doonaan ba u isticmaalaan cimriga. Dhaqaalihii adduunyada dusheeda aad ku haysatayna halkee buuna kaa soo galay, meesheena ku bixisay? Dhaqaalaha labadaaba waa la sheegay. Min ayna iktasabahu baa nebigu yidhi, halkuu ka soo galay? Ma dariiq xalaalo kugu soo galay mise dariiq xaaraana? Waa la kala saari doonaa. Wa fiima anfaqahu, maxaad dhaqaalahaaga ku bixisay? Ila shareecadda islaamku intaasoo nicmadoodba sida loo isticmaalayo way noo sheegtay. Cimriga sida loo isticmaalayo way kuu sheegtay. Dhallinyarnimadaada waxaad ku dhammaysanaysa shareecaddu way kuu sheegtay. Shaabu nashaa fii cibaadat illaah waa toddobada Ilaahay u hadhayn doonuu ka mid yahay hadduu dhallinyarnimadiisa qofku Ilaahay daacadiisa ku barbaaro. Cilmiga Ilaahay ku baray waxaad kaga camal fashay iyo sidaad ugu dhaqmi lahayd iyo inaad ku camal fasho ood ummadda sii bartana waa lagugu dhiirigeliyo, waa laguu sheegay. Dhaqaalihii meeshuu kaa soo galay iyo meeshaad ku bixisana way dambaysaa su-aasheedu. Waa lagu sheegoo lagaa yidhi meel xalaalow dhaqaaluha kaa soo galo, hadduu meel xaaraana kaa soo galo adigaa ku dhibaato qabay ugu. Meeshaad ku bixinaysana diintu way kuu sheegtay. Tibyaan, qur-aankan waa tibyaan u caddeeyey wax walba. Marka laakiin dadku maanta qur-aanka inay raacaan u diyaar maaha. Waxay diyaar dadku u yihiin inay caqligooda ku socdaan. Ilaahayna bini aadamka kuma dayn caqligooda. Ilaahay ummadda cilmi buu siiyey, cilmi baa lasoo dhaadhiciyey. Caqliga iyo cilmiga, cilmigaa sarreeya. Caqliga cilmigaa sarreeya. Caqligu hadduu cilmi waayo caqli maaha. Caqligu waa aalad weeyaan Ilaahayna siiyo oo la doonay qofku inuu wax ku garto. Laakiin waxaad garanaysa ma sax baa mise waa qalad? Meeshaad maraysa ma sax baa mise waa qalad? Waxaad cunaysa ma xalaal baa mise waa xaaraan? Meeshaad wakhtigaaga ku bixinaysa ma sax baa mise sax maaha? Waxa sheegaya waa cilmiga. Lidaalika bini aadamka Ilaahay markuu ka warramayay abuurkooga iyo diinta, cilmigaa Ilaahay sheegay. Alraxmaan callama alqur'aan khalaqa alinsaana baa la yidhi. Abuurka insaanka waa la dibdhigay, waxaa la hormariyey barashada qur-aankaa la hormariyey. Maxaa qur-aanka barashadiisa loo hormariyey? Haddayna bini aadamku cilmiga sharciga ayna raacin, jiritaankooga qiimo male weeyaan. Ogow, jiritaankaagu wuxuu qiimo ku yeelanayaa waa markaad Ilaahay qur-aanka kariimka Ilaahay noo soo dejiyey markaad raacdo sida uu ku leeyahay. La qur-aanku muxuu ka warramaa? Sidaa Ilaahay u caabud keliya maaha, salaad keliya kama warramo qur-aanku, noloshaadoo dhan buu qur-aanku ka warramaa saad u noolaan lahayd. Xadiidka nebiguna waa sharxi qur-aanka weeyaan. Qur-aanka xadiidka ku sharxaya waa labada culimmadu yidhahdaan alkitaabu wasunna. Labadani markaa qofka bini aadamka waxay u sheegayaan adduunyadan intaad joogta seed u noolaan lahayd, hadday tahay xaqi Ilaahay seed xaqi Ilaahay u gudan lahayd, hadday tahay xuquuq alcibaada seed xaqa bini aadamka iskaga gudi lahayd. Qur-aanka iyo xadiidka nebiga kuu sheegaya. Labadaa markaa dadku hadday raaci waayaan waxay ka dhigan tahay ummaddaasi waxay dooratay caqli inay ku socoto. Caqligoo lagu socdana meel laguma gaadho, waayo Ilaahay caqligaaga kuguma badaynba. Masnuucaadka bini aadamku ay sameeyaan, gaadhi buu Jabaan soo sameeyey, ma inaku nagu daayo caqliga inaan u isticmaalno? May, buug buu soo raaciyey. Aalaadkan iminka kameraaga lagu duubayo, mid walba markaad iibsanaysa kartoonka buug intaa leg baa la socda. Buuggaa muxuu tilmaamayaa? Shaygan qaabkii loo furayay buu kuu sheegaya, qaabkii loo isticmaalayay. Qaabkaa loo dhigay qaab ka duwan haddaad u isticmaasho dee ma noqonayo, caqligaaga waxba kuma samayn kartid. Marwaxadana u yaroo markii kartoonka ay ku jirto buug baa la socda, qaabkaa u xidh baa lagu odhan. Haddaad caqli isticmaasho ka waran dhinaca kale u rakibto, ma soconayo.
Baabuurkii, gaadhigii waa lamid. Halkaa biyaha ku shub, halkaa saliidda ku shub, halkaa naaftada kaga shub, kala bedel, caqliga isticmaal. Ma soconaya? Dee ma soconayo. Maxaa u socon waaye? Dee ninkii soo sameeyey siiqadan aad u isticmaalayso uguma talagelin. Ninkii soo sameeyey irshaadaad, tilmaamaha uu soo raaciye raac, waad ka faa'iidaysan. Waa ilaa haddaad tidhaahdo xaggaa iska dhiga, anna nin baan ahay, anaa caqligayga u isticmaalaya, dee may, adigu waxaan ma samayn, ma lihid adigu. Walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay marka uu ku leeyahay aladii acطaa kulla shayin khalqahu uma hadaa, shay walba Ilaahay uu abuuray, shaygan dariiqadii uu isticmaali lahaa noloshiisana Ilahay baa ku hadeeyey. Xayawaanku dariiqatu lxayaa bay leeyihiin, Ilahay baa ku ilhaamiyey. Amaa bini aadamka dariiqadaad ku noolaanaysa adduunka dusheeda, adiga bini aadan maadaama Ilaahay ku karaameeyey, aakhirana xisaab lagula sugaayo, adiga wuxuu Ilaahay kugu talagalay shareecadda Islaam inaad ku dhaqanto. Shareecaddaasi marka fardi haddaad tahay saad u noolaan lahaydna way ka warramaysaa. Usradaada saad u noolaan kula noolaan lahayd Qur-aanku wuu ka warramayaa. Qoomkaad ku dhex noosha saad ula dhaqmi lahayd Qur-aanku waa ka warramayaa. Ummad meel degan siday u dhaqmi lahaydna Qur-aanku waa ka warramayaa. Marka itibaac baa ummadda laga rabaa bas. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu baa Ilaahay yidhi, walaa tattabicuu subul. Waddooyinka kale hamarina baa Ilaahay leeyahay. Waddooyin baa jira leexanaya, wadda dhuxuleed meel ku geyni maayaan, ha raacin. Waxaad raacdaa aayaddaasi fii suurati Ancaam samaa'idaheed, Ancaam bay ku taallaa, awaakhirkayga bogoga ugu dambeeya. Axkaam fara badan Ilaahay markuu ka soo warramay, qatliga, zinada, dulmiga, ribada, xaqii Ilaahay markuu ka warramaya xuquuqda bini aadamka ay kugu leeyihiin, ayaa waxaasoo dhan waxaa lagu soo gebagabeeyey dariiqii toosnaa waa kaasa raaca baa layidhi. Jidadka yar ee gaagaaban ee meelaha aad aragtaan inay ka waleeleexanayaan hamarina baa Ilaahay, waayo dariiqa mustaqiimka korkiisa Ibliis baa fadhiya. La aqcudanna lahum siraataka almustaqiim uma laaatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Dariiqa mustaqiimka dushiisaan u fadhiisan buu yidhi. Deedna xaggee kaga imanaya? Xagga hore, xagga dambe, xagga midig, xagga bidix. Heli maysid badankood inay kugu mahadnaqaan baa Ilaahay yuu ku yidhi. Ibliis calayhi lacna oo naxariista Ilaahay looga dheereeyey, sujuuddii Aadam calayhi salaam u sujuud la yidhi iska diiday, kaasaa dhaar intuu Ilaahay ku maray yidhi anigoo dariiqa mustaqiimka dhex fadhiisanaya. Marka jidkaa toosan waa dariiqaasi, waa Qur-aanka, waa diinta Islaamka, wax kale ma. Noloshaada adduunyada aad ku nooshahay min maalintaad dhalatay ilaa aad dhimanayso, qaabkaad u noolaan lahayd bay diinta Islaamka kuu dhigtay. Ma raacday? Haddaad raacda adigaa ku nabadqabay, ogow, adaa ku liibaanay. Hadduu qofku raaci waayona isagaa khasaaray. Marka Ilaahay caza wajalla mar walba Ilaahay aan xasuusan, yaan Ilaahay halmaamin. Adigaba kuma halmaamay, maxaad u halmaamay? Waxaa nicmad haystoo dhan isagaa hareeraha kaa dhigeen, mau ku halmaamay? Arsaaqadii kaamuu halmaamin, oksijiinkaad u baahday kaama halmaamin, jiifaad u baahantao hurdadii uu ku siiyey, amnigaad u baahnayd uu ku siiyey, awlaad buu kugu deeqay, caafimaad uu ku siiyey, lixaadka kugu yaalla uu ku siiyey, kuma halmaamay Ilaahay. Seed markaad u halmaamay marka Ilaahay? Walaa takunuu kaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum. Ha noqonina baa Ilaahayna leeyahay kuwii Ilaahay halmaamay. Deedna Ilaahay markay halmaameen, amarkii Ilaahay markay iloobeen, Allihii abuuray amarkuu u keentay adduunka markay iloobeen, iyakana waa la halmaamsiiyey. Maxaa la halmaamsiiyey iyaka? Wixii maslaxadoodu adduunkan iyo aakhira ay ku jirtay waa la garamariyey weeyaan. Haddaad Ilaahay adigu aad ilowdo, noloshaada adduunkan iyo aakhira waddaday kulli aad ku hagaajin lahayd ayaa adigan Ilaahay ku garamariyey, ogow. Marka adaa isdayacay, ogow. Ilaahay dadka uma baahna daacadda mutiiciintaana Ilaahay ka u baahan maaha. Oo waxaa bashar adduunyada joogoo dhan hadday Ilaahay wada aaminaan, ay wada caabudaan, ay wada rumeeyaan, war Ilaahay wax ma u beerin karnaa? Waxba.
Haddii la wada caasiyana waxba Ilahay kama naaqusmaan. Wain takfuruu faina Allaha, wain takfuruu faina lillahi ma fi samaawaati wama fi lardi wa kaana Allahu ghaniyan xamiida. Haddaad kulligiin wada gaalowdaan baa Ilaahay yidhi, Ilaahay waxa u ahaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi wa kaana Allahu ghaniyan xamiida. Hani uu ka deeqtoon yahay Ilahay cibaadadeena. Marka inaan Ilaahay caabudno innaka u baahan, in Ilaahay mar walbaan xasuusano innaka u baahan, in Ilaahay aan adacno innaka u baahan, in Ilaahay aan raalli gelino innaka u baahan, in Ilaahay xidhiidh fiican aan la yeelano innaka u baahan. Waayo noloshaada dhan baa saa ku hagaagaysa. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala han jeclaanno, han ka cabsanno, jacayl Ilaahay ku caabudo. Markaa salaada tukanaysid,
eed soomaysid, ee sadaqadda bixinaysid, ee khayr samaynaysid, jannada ishordhig oo ridihiisa ku xisaabtan.
Ka cabso Ilaahayoo shahawaad shaydaanka iyo naftaadu markay macaasi kugu yeedhaan waxaad ishordhigtaa Ilaahay cadhadiisa xasuuso, inuu ku arkaya xasuuso, cadaab iyo qiyaamaha xisaab inuu kula sugayana xasuuso. Labadan baa la doonay Ilaahay dadku inay ku caabudaan,
khawfan wa tamaca. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Khawf bay culimmadu yidhahda waa markee? Marka aad nafta iyo shaydaanku ay macaasida iyo khafladda iyo munkarka kugu yeedhaan,
naarta xasuuso. Sidii ninka reer Bani Israa'iil ahaa ee caabidka ahaa, isagoo keligii meel Ilaahay ku caabudaya, naag xunba u timiday baa la yidhi.
Shaydaanka ku soo dharbaxay.
Ile haweenku waa xadhkaha shaydaanku ku ugaarsadeen. Markaasay si walba ay isku hordhigtayoo
wuxuu yidhi, wallahi gabadh qurux badan baa tahee, baliikaadii buu yidhi,
naftayduna way ku yar damacdo, way ku doonaysaaye, bal iyarkaadii buu ku yidhi.
Haye. Iyadii markaa damac baa galo, waxay leedahay ninkani xaajadaada uu kuu gudayaa. Deedna way ag fadhiisatay.
Agtiisa markaa dab baa ka shidmaya. Fartaa intuu qaaday baa la yidhi dabkii geliyey. Qof bini aadanoo dab holcaaya fartiisii geliyey, ka warrama.
Markaasuu
si ruubay, way dhammaanaysaa dabka, fuuq baa ka da'aya fartiisii.
Isagii ma nixine, iyadii baa naxdoo gacanta qabatay baa la yidhi.
Maxaa naftaada u gubaysaa?
Wuxuu yidhi, markaad ii timiday damac baa igalay buu yidhi, damac ile bini aadam baan ahee.
Marka naftaydii baan bal ku eegayoon lahaa, haddii aad
naarta adduunyada aad u adkaysatid, naarta aakhirana uun bah la yeeliye, xaajadaada waan kuu gudi, taasaan ku lahaa gudi. Markaa bay tidhi, oo ma ku sii wadi? Haa haa, waan ku wadi buuhi.
Ilaa ay ah odhanaysa ka baxsanayso waan ku sii wadi buu yidhi.
Markaa bay tidhi, haddaba naftaada ha gubini, anaa kaa tegee, iska cibaadayso, salaama bay ku tidhi. Khawf naarta adduunyada haddaad u adkaysatid buu ku lahaa nafay,
ta aakhirana hadhow si unbaa la yeeli. Dee ma u adkaysan kartaa?
Naarta adduunyada nebigu waa kii xadiid ku lahaa, 70 qaybood marka jahannamo loo qaybiyey kulaylkeeda
waa qayb ka mida buu nebigu xadiid ku yidhi. Qaybtiibaa adduunka loo soo saaray oo waxa adduunyada yaalloo dhan khalqi ay ku intifaacayaan.
Dab hadduu magaalo qabsadana ka warrama, siduu ka dhigaa? Waa dhawata, waa kay
soo geliyeen waxaan tawaasul alijtimaaciga. Australia wixii qabsaday waad arkaysteen. Laba geed baa sidaas ku taabtay, waddan dhan baa ku gubanaya.
laba geed
Turkiya kadalika waa la tusay.
Maraykan sanad walba way ka dhacdaa, gobollada la yidhaha Philadelphia
wayba ka dhacdaa, maba Ilaahay ma badaayibiyo California. Fi kulli sana
aayaad baa la tusaa gaalada, aayaad, laakiin Ilaahay kuma gartaan iyagu. Waxay ku odhanayaan waa tabiici, wax walba waa natural.
Dabayl baa timidayo geedkanay qaado, geedkanay ku xoqday ku odhanayaan. Ilaahayna waxa uu leeyahay, wamaa nursilu bilaayaati
ilaa takhwiifa. Aayaad bini aadamka ma tusno, uma dirna baa Ilaahay yidhi, he ilaa waxaanu uga jeednaa bini aadamka inaan ku cabsi gelinna baa Ilaahay yidhi.
Gaalkii iska daaya, muslimkii baa kore wax walba waa tabiici iminka.
War wax tabiiciya ma jiraan yaa sheekh, wax walba Ilaahay baa abuuray.
Adduunka isbeddel haddaad ku aragta, Ilaahay baa keenay. Marka qofka muslimku waa inaad marna cabsootaa oo tidhaahdaa: "Warniyow, haddii aad naftanay dembigan iyo macsiyadan aad iigu yeedhaysaayo, cadaabka aakhira ma u adkaysan karay?" Waa maya. Daacadda Ilaahay marka lagugu yeedhayana, bay culimmadu leeyihiin, ku xisaabtan ma artaane jannada. Oo nabigeenu calayhi salatu salaam saxaabadiisa marka uu daacadda uu rabo inuu u tilmaamo, uu dhiirigelinaya nebigu asxaabtiisa. Qaswatu Badar bay ahayd. "Quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard." U kaca buu nebigu yihi, janno loo diyaariyey, janno baaceegu la eegayaa toddobada cir iyo toddobada dhul laysku xidhay. Cumar binu Xamaam Alansaari, saxaabiga la odhan jiray, baa yidhi: "Bakhin, bakhin, bakhin." Markaa buu nebigu yidhi: "Maa yaxmiluka can qowlika?" War maxaad bakhin bakhin un aad la haysaa? Maxaa ku helay? "Rajaa'an an akuuna min ahliha." Jannada aad noo sheegtay ehelkeeda inaan ka mid noqdaan rajaynaya buu ku yidhi. Markaa buu nebigu yidhi: "Fa innaka min ahliha." Ehelkeedaad ka mid tahay buu nebigu ku yidhi. Salaadii subax ayuu arkay saxaabadoo kadib dhacaysa. Waxa uu nebigu yidhi: "Man salla albardayni dakhala aljanna." Labada qaabuu ninka tukada hee jannaduu gel. Salaadii cishaay buu arkay iyagoo kadib dhacaya. "Walow yaclamuuna ma fi alcatamati wasubxi la atowhuma walow xabwan," buu nebigu yidhi. Hadday ogaan lahaayeen munaafiqiintu salaada fajarka iyo salaada cishaay khayrkii ajarka ku jira, way iman lahaayeen iyagoo barida ku shaqayna hay noqotay buu rasuulku yidhi. Markuu nebigu ummadda uu rabo khayr inuu u tilmaamo, amar ma sii jirin inta badan. Wuxuu odhan jiray, waxau nebigu u tilmaami jiray khayrkan waxa laga helay buu nebigu sheegi jiray. Maxaa laga helayaa Qur-aanka? Maxaa laga helayaa sadaqada? Maxaa laga helayaa qaraabada xiriirinteeda? Maxaa laga helayaa waalidka loo samafalo? Rida Allah fi rida alwaalidayn. Ninkii doonaya Ilahay inuu raalli geliyo, labada waalid ha raalli geliya buu rasuulku yidhi. Bal wa rida Allah, Ilahay inaad raalli geliso haddaad doonto, Ilahay inuu raalli kaa noqdo, waalidkaaga raalli geli. Qaraabaduu nebigu doonay in la xidhiidhiyo, muxuu yidhi? "Man xaba an yubsada lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu," baa nebigu yidhi. Ninkii doonaya inuu arsaaqada loo biiriyo, cimrigana loo waasiciyo, qaraabada ha xidhiidhiya buu rasuulku yidhi. Sadaqaduu damcay inay asxaabtu bixiyaan, waxau yidhi: "Sadaqatu sir tudfiu qadaba arab." Sadaqada sir loola baxaa cadhada Ilaahay bay demisaa buu rasuulku yidhi. Acmaal markuu nebigu doono ummadda inuu dhexdeeda uu isku xidhana, dowlad cajiib ahay, dowlad nabawiya. Wuxuu ina min afdal acmaalikum baa nebigu yidhi, ina min afdal acmaal, ina axaba alacmaali cinda Allah idkhaalu suruuri fii qalbi mu'min. Camal la qabto Ilaahay loogu dhowaado, wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay mu'minka oo laga farxiya buu rasuulku yidhi. Markaa buu nebigu sii sharxo, wuxuu yidhi: "Ashbacta jawcatahu." Mu'min gaajoone aad aragtay, cashasi dherg. Satarta cawratahu. Ceeb buu walaalkaa uu leeyahay baad aragtay, haddaad u nasteexayn isaga gaar ugu nasteexee, laakiin mujtamaca dhexdeeda ceebtiisa ha ku sheegin. Imika zamankeena xadiistaas ayaa ku dhaqmaba. Nin walba wuxuu ceeb arkay baalkan la soo hor fadhiistaa social mediaga, ummadoo dhan buu sheegayaa ceebta walaalkii uu leeyahay. Yowma alqiyaama adiguna maxaad u malayn markaa? Sideed ku badbaadi doontaa? "Laa yasturu cabdun cabdan fi dunya ilaa satarahu Allahu yowma alqiyaama," buu nebigu yidhi. Addoon walaalkii ceeb uu arkay uma qariya buu nebigu yidhi, uma asturo ilaa isagana ceebihiisa banka qiyaama lagu asturaa buu rasuulku yidhi. Maalinta haddaad walaalkaa ceeb u leeyahay adduunka dusheeda intood aragto ayaad cidna uma sheegina, waad asturtay, laakiin isaga gaar baad ugu nasteexayn. Ogow, astur macnaheegu maaha ceebta ha uga nasteexayn maaha, naseexaduna inay fagaaro noqoto maaha. Gaar baad ugu nasteexayn oo waxaad leedahay: "Waxaa iyo waxaasaan kugu arkee, sharaftaadana maaha, nin muslim oo mu'minaad tahee, ka waanto oo Ilaahay u soo noqo, u toobadkeen." Haddaad gaar ugu nasteexayso, naasix buu ku arkay, uu ku jeclaan oo dadka haddeetol aduu kaa soo dhowaysan. Laakiin ceebta walaalkaa uu leeyahay haddaad fagaaraha dhigto oo.
Waxaan tawaasul alijtimaaciga la yidhaha aad soo bandhigto, waxaad cadowgiisaa noqon koobaad oo magaalada iska eego. Halka uu Nebi Maxamed ina leeyahay u fiirso: satarta cawratahu. Muuminka ceeb uu leeyahay aad aragtay, soo maaha? Waa la qariyaa, waa la astur. Qadayta lahu xaaja, muraad u lahaabaad u qumisood u raacday, waad u shafeecad qaadayba ka soo qaad. Meel baa dayn lagaga lahaa, war balukaadiya bil ugu dara, uu keeni doonaaye. Laba is walaalo isaasaan dhexdhexaadisoo tidhi, war ninkan waa laga gardaran yahay, ka daayo dulmiga iyo gardarrada. War adiguna waad gardaran tahay, ummadda gardarrada ka dhaaf baad tidhi. Islaax xaajaad bani aadamku waa isku baahan yihin, ma kala maarmo qofka bani aadamka. Akhlaaqda islaamiga Nebi Maxamed markuu rabo ummaddu inay la timaado, lacag baad helaysaa nebigu ma odhan. Wuxuu yidhi waa camal la qabto Ilaahay agtiisa loogu dhowaado, wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay qofka muuminka oo laga farxiyo. Markaas diinteennaasi waa diin wax walba inoo caddaysa, adduunyadaadi, aakhiradaadii, rabbigee ku abuuray xaqiisa, xuquuqda bini aadamka, ilmaha xaqu kugu lahaa, hooye aabba xaqay kugu lahaayeen, jaarku xaquu kugu lahaa, saaxiibkaa xaquu kugu lahaa, dariskaagu xaquu kugu lahaa, walaalkaaga weyn xaquu kugu lahaa, walaalkaaga yar xaquu kugu lahaa. Shareecadda Ilahay noo sheegtay. Haddaad dadku sharciga qaataanay ku dhaqmaan, qofna qof jeedi maayo. War gawaadhida waddooyinka loo kala sameeye xeerar, xeerka hadduu nin walba ku socdo ka warran, dagaaladu si fiican baa u kala socon. Laakiin baabuurkii haadkan maraya hadduu haadka ku soo dhaca ka warrama. Maanta mujtamacu waxa weeyaan markaad eegto waa la is haystaa. Maanta maxaa la isku haystaa? Waxaa la isku haystaa gaadhi walba haadkii loogu talagalay buu ka dhacay. Yaa kala qaban markaa ummaddii maanta? Muddo 70 sano ku dhow ama 80 sano ama qarniba gaadhsii, dowladdii Nebi Maxamed uu taagay waxay ku taagnayd inuu qofku qofka kale walaalkii xaqiisa iska ilaaliyo. Dowlad booliis ka dhex shaqaynaya ka warrama, jeel dadka lagu xidhana aan lahayn, maxkamaddii cid timaada la waa, laba qof oo is haysata waa la waayey, qof qof dilay isagaa iskeenaya, qofka waxada isagaa iskeenaya, qofka dembi ka dhaca isagaa iskeenaya. Maalintii la yidhi wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa, xukunkaa maalinta uu soo degay ilaa 4 qarni bay culimmadu yidhahdeen marka dib loo soo noqdo dadka tuugannimo gacanta looga jaray 15 ruux oo keliya noqdeen baa la yidhi.
400 oo sannadood
dowladdii islaamka marka taariikhdeedii dib loo eegay, dadkii tuugannimo intoo la soo qabtay tuugannimo gacan loo gooyey, tuugnimo gacanta looga gooyey markii la tiriyey 15 ruux oo keliya noqdeen.
Laanna cadaaladdu waa ta Ilaahay weeyaan. Ta Ilaahay haddii la raaco
adduunka dhibba ka dhici mayso. Maantana tuulo yar baa tegaysaa, tuulo waxaa lagu leeyahay kabihii maskiidka nin baa ka xaday. Waa tuulo 200 oo qoys ku nooshaa lagu leeyahay kabahaaga bac ku soo rido xagga hore dhigo.
Jamacaadka dacwadda waa kuwan jawlaadkay sameeyaan, mogtahay?
Meelaha maqaxyaa lagu qayilayo. Jamaacad Bakistaanina markaa noo timidayo, oday baa ku yidhi marka annagu 100% islaam baane, maxaad naga soo doonteen buu yidhi. Wuxuu yidhi 100% islaam baa tihi. Nin Bakistaani oo caalim oo xikmad badan buu ahaa
oo muftiya oo madaaris aad u fara badan ma hayo.
Wuxuu yidhi 100% muslim baa tihiin, waan ognahay, waan ku faraxsannahay, laakiin 100% muslim baa tihiine maxaad kabihiinna masaajidka dibaddiisa ugu soo dhaafi weydeen buu ku yidhi. Kabaha ayaa laga ilaaliyaa, war bal sheegan. Nin baa maalin masaajid baan galay buu yidhi, jamcii hore iga baxay, jamac labaad baan markaa arkay buu yidhi. Markaa mid anoo eegeegay masaajid weyn oo jaamaca buu ahaa oo Jabuuti ku yaalla. Mid baa markaa igu yidhi jamac kaa labadaa qof imika isku xidhatee la xidho. Markaasaana la xidhay buu yidhi. Kabahaygii meel aan iga fogeyn oo halkaasaan dhigay buu yidhi, waa kabeero cusub oo sandal ah. Salaaddii mar alle markaan xidhay baan arkay buu yidhi kabtaydii oo kabtii oo gacan sii qaadayso. Waa iska waday buu salaadaydi, safkiina uu dheeraaday. Salaaddii mar alle markaan salaamu calaykum ka baxay ayaan kabihii baan waayey.
Markaasaa waan eegay, waan waayey. Qofka sii baxay, waan waayey. Ku kaloo igu ag tukanaya yidhi, anna kabahayga ma hayo. Malaha shan lix qof baan noqonnay safka oo keliya dadkii kabahoogii waayey. Nin markaa masaajidka xaaris ka ahaayoo ilaalinaya xagga dambe, maxaa ni helay? War shanteedaba kabi baa lanaga qaaday. Markaasaa nin baa yidhi, labadaa nin dadka way sireen buu yidhi, Allah ka qabto. Kee? Kii ku tujinayey, kii ini tujinayey iyo kii ku tilmaamay shaqa ka wada dhaxaysa buu yidhi. Maxaa ka dhaxaysa? Bal sheeg. Bal fiirso. Iimaankeeni halkaabuu maraya. Ka warrama in masaajidka dhexdeeda dadka loo rakibo, ruwaayadda loo rakibo, kabaa dadka lagu xado dakhil almasjid. Marka aad baa dadku maanta uga fogaadeen diinta. Barashadeedii hadday tahayna waa laga fogaaday, ku dhaqankaygina lamaba hayaba. Marka dadku inay diinta ku dhaqmaanna bay culimmadu leeyihiin, iimaan baa loo baahan yahay. Qofku diin inuu sheegana aqoon buu u baahan yahay. Qofku inuu diin baro dad muxuu u baahan yahay? Cilmi. Laanna nin cilmi lama ummadda wax bari karaa. Laakiin qofku inuu diin isagu ku dhaqmo iimaan buu u baahan yahay. Zamankaas aan ka soo hadlayna, qarnigii koobaad, kii labaad, kii saddexaad, maxuu nebigu yidhi? Quruunta qarniyadaaba ugu khayr badan qarniga koobaad, uma ka ku xiga, uma ka ku xiga. Laanna qarniga ummadda seeska laga dhisay, seeska iimaankoogaa la dhisay, oqoontoodaa la dhisay, akhlaaqdoodaa la dhisay, dhaqankoogaa la dhisay. Oo 23 sano Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay reerihiisu bilaa masaariif u noqdeen. Uu Nebi Maxamed isaguna uu adduunyada sida inagu aan u haysanno uu u waayay inuu u haysto, uu karayay laane. Waxuu nebigu u daseegay, uu u tabcay ee reerihiisana maaragtaane rafaad iyo ciriiriga ugu noolaayeen iyo cunto la'aan, wax kale ma ahayn. Ummadunbuu nebigu lahaa ka teg adduunya dusheed, ummad kaga teg, ummad Ilaahay taqaana oo nebigeeda taqaana oo aakhiradeeda taqaana oo diinteeda taqaana oo iyadu istaqaana. Ummaddaa buu nebigu lahaa adduunka ku beeroo kaga teg. Ficlan nebigu ummadna uu ka tegey adduunka dusheeda, ummad ishaysata buu nebigu ka tegey, isku duuban, ummad kooga madaxa ilaa kooga mijaha ugu hooseeya lagu tarbiyadeeyey Ilaahay ka baq oo Ilaahay xaqiisa ilaali oo xaqa bini aadamka iska ilaali, oo kooga madaxa madaxnimadiisa uu ku cadaalad falay bay ahayd, kooga maalqabeenka maalkiisii uu ku cadaalad falay, kooga faqiirka faqrigiisii uu ku sabray, kooga caalimka cilmigiisa Ilaahay buu kaga baqay, kooga magaalada jooga, magaalo hadduu joogana ree magaal baan ahay ma odhane, magaalo joognimadiisa Ilaahay buu kaga baqayay. Ka miiga jooga, mii baa joogaayo cidnay arki maysa, waxaa doona samayn isma dhahayne, miiga uu jooga buu odhan jiray Ilaahay bay arkayo i maqlayo. Oo ummad lagu tarbiyadeeyey Ilaahay bay arkayeen, Ilaahay bay maqlaayeen. Marka innakuna walaalayaal maanta waxaan aad ugu baahannahay, dad badan zamankan waxay idhahdaan wanio dalka ha la dhiso oo dhulka ha la dhiso oo waddooyinka ha la dhiso oo muslimiintu maanta caalamka dad aqalla u dhiso uma baahno, dad warshado u dhisana uma baahno, dad waddooyin u sameeyana uma baahno. Waxaa ka horaysa waxaasoo dhan waan u baahannahay, laakiin waxaa ka horaysa in dadka bini aadamka la hagaajiyo, in dadka la dhiso. Oo dadka maxaa lagu dhisi? Dadka waxaa lagu dhisaa waa iimaanka, dadka waxaa lagu dhisaa waa diinta, dadka akhlaaqdooda waxaa dhisa diinta qofka dhista. Nin sheekh oo culimmadeena ka mid ah ayaa maalin mawduuc cajiib u ka hadlay. Wuxuu yidhi nin gaala oo qoraaya ayaa buug buu qorayay, ilmihiisii baa mashquuliyey. Wuxuu damcay ilmahan inuu isaguna iska mashquuliyo. Khariidad caalamku ku qoran, map waad fahmaysaa khariida sooma, iyuu soo qaaday, uu jeexjeexay, uu kala daadiyey. Wuxuu yidhi, aabba, khariidada sideedii ku soo celi, waxaa doontaan ku siinaya. Waa ilmo yar, ismale wuu isku keeni doonaa. Markiiba intuu qolkan la galay buu ilmi yaraa isku keenay, uu soo koolay, kool buu soo mariyey, scotch, markiiba uu keenay aabbihii. Wuxuu yidhi, mooyadaa baad ula tagtoo kuu sheegtay? May, anaa sameeyey.
Ma walaasha baad ula tagtay, iyadaa jaamacadda dhigatoo taqaane wadannadu se isku xixigaan oo isku kekeentee? May aabba, anaa sameeyey. Yaa sideed u garatay? Ii sheeg. Waxaan ugu talagalay hayd buu yidhi saacado dhan inaad igaga mashquusho, aniguna intaan wax qorayan ama wax akhrinayo. Wuxuu yidhi, aabba, xaggan unbaad adigu eegtay caalamku ko maabka caalamku ku sawiran yahe, xagga kale sii jeedka qof bini aadana ku sawirnaa buu yidhi. Dee qofkii unbaan isku geegeeyey buu yidhi, gacantii, lugtii, xaggan soo ma hadde. Xagga markay sax ii noqoteen isku dhajiyey, xaggii dambena waxay noqonaysaa sax. Ninkii qoraa buu ahaa wax qoraya, buuq dhan buu ka alifay baa la yidhi. Wuxuu yidhi, caalamka in la hagaajiyo waxaa ka awlaysan in bini aadamka horta la hagaajiyo. Hadday bini aadamku hagaagaan, caalamkuna. Marka bini aadamka maxaa hagaajiya? Markaa bini aadamka diinu baa dhista. Marka dalka in la dhiso waxaan uga baahi badannahay dadka in la dhiso. Waana meesha Nebi Maxamed uu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi dadku hadday dadnimadooda inoo soo noqoto, noloshii hore baadiyaha maan ku noolaana, innakaa dadnimo fiican haysano, ummadda ugu sarrayna. Ogaada, maanta nin walba haddii la weydiiye, adigii aabbaha midkee fiicnaa, muxuu odhan? Or maxaad odhan? Aabbaa iga fiicnaa. Aabbaha haddii la yidhahdo, aabbo, adiga iyo aabbaha midkee fiicnaa xagga dadnimada, muxuu odhan? Aabbahay baa iga sii fiicnaa. Innakii ubadkeenna ka warrama markaa. Aabbayaasheen teknolojiga innaku aan soo gaadhnay may soo gaadheen, laakiin maxay nagaga fiicnayn? Bal sheeg. Mar waxaa soo martay magaalada Hargeysa, soomaha, gaadhi keliya la wadan jiray, soo maha? Maantana baabuurtii meelaan ka marnaan ayaan laanahay. Aalaadkii, ashyaadii, materiaalkii innaka ka badan. Innaka xaggeenna waxaan helaynaa waxay nolosha fudaydinaya baan haysanaa maanta innagu, laakiin aabbayaasheen waxay nagaga fiicnaayeen, way naga dadnimo fiicnaayeen. Run sheegayaal bay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen xaqa Ilaahayna yaqaana, xaqa bini aadamkana iska ilaaliya. Dad waxay ahaayeen dad naga dadnimo fiican oo martiday jeclaayeen. Innaga maanta marti hadday ku timaado, hoteelkaad geyn, maqaaxidaad u tilmaami, iyaguna martisoorka miyaa lagu gaari jiray? May. Waxaan ka wadaa macnaha, war aalaadkan iyo ashyaadan inoo badatay horumar haboodina. Horumarku waxa weeyaan dadnimadii horan ku noqono dib, Alla ka cabsigii, la isjeclaado oo diinta laysku tixgeliyo oo da'da laysku tixgeliyo oo islaamnimada laysku qadariyo oo muslim qofku waa walaalka, muslim muslimka kale waa walaalkii. Marka inaan dadka dib u hagaajinno maanta, waad ogtiin dhallinyaradeenna mujtamaceena halkay marayaan maanta? Waxba gacanta inooguma jiraan. Ha eegin inta masaajidda soo camiraysa, ha eegin. 95% mujtamaca gacanteena kuma jira maanta. Maskaxdeennii, dhallinyaradeenii maskaxdoodii waa la qaatay. Mukhadaraad baa meel walba laga soo geliyey. Maandooriyaha waxaa ka sii daran, maskaxdoodii kulama joogtaba adiga maanta. Meesha keliyanu maanta ummadda ku islaaxin karnaa bay culimmadu leeyihiin, war xagga diinta ha loo soo ordo oo masaajidda ha lagu soo noqdo oo barashada diinta ha loo soo noqdo. Oo waxaan dad ku noqonaynaa waa diinte. Diinta dadaalkeega yaan culammada keliya lagu dhaafine iyo jamaacadda gaara diinta dadaalkeega yaan lagu daynine. Diinta madaxdeenna, majaheenna, dhallinyaradeenna, odayadeenna, ganacsatadeenna, maalqabeennadeenna, diinta xil baa inaga saarana. Diinta dadaalkeega ka qayb qaadano insha Allah. Dhacda yaa niyooda insha Allah. Kole tashkiilka maan ka daynaa, ku dhifanaynaa. Kole ijtimaacii Jibuuti baa inagu soo dhowowe, waad noo imanaysaanu soo maaha? Jabuutina dalka lamaha, waa dalkeennii uun. Xuduuduna annaka nama khusaysaba. Annaga jamacaadka dacwadda iyo culummada xuduud may khusaysaa? Nama khusayso. Isticmaar baa xuduudda sameeyey, gaalaa samaysatay, dana ogeena u samaystayna, danteenna maaha. Can qariibna waxaan rajaynaynaa Ilaahay jalla wacala inuuna tusin doono, ama inaku haddaan arkinna la arki doono dowladaha islaamka oo isku furmay. Nebi Maxamed baana bashaareeyey tahay, ogow, laa maxaala, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxyi buu Nebi Maxamed ku hadlay, waxyi.